Isla joognay, telefoonkeeda iyo chargerkeeda ana iiga tagtay. Qof meelay aadii meel kaleetana ma kala aqaanin, dhibaato murug badan ay.
Mid ka mid a dhacdooyinkai ugu xanuunka badnaa ee abad lasoo wariyo ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii la afduubtay gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan aaladda TikTok, maalmo ka horna safar ku tagtay magaalada Muqdisho. Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay gabadhan ku baahisay aaladda TikTok oo ay caan ka tahay, waxaana gabadhan oo aaladda TikTok kusoo gasha magaca Mrs World lasoo warinayaa in lagu afduubtay magaaladaasi Muqdisho. Waxay ka mid ahayd tiro dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, magac iyo maamuusna ka sameeyey aaladda TikTok. Haddaba daawade, maxaa sababay in gabadhan la afduubto? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee afduubka Mrs World oo ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan aaladda TikTok. Balse intaanan u gudagelin soo gudbinta muuqaalkan, waxaan ku xasuusinayaa inaad share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada si gabadhan loo raadiyo. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada ku aadan afduubka gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan aaladda TikTok. Sidoo kale daawade, maxaad ku xasuusataa Mrs World? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb iyana.
Baddaas ku raacnay, xalay xafladaas la joognay, telefoonkeeda iyo chargerkeeda ana iiga tagtay. Qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay. Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadii meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Magaalada Muqdisho oo caasimadu ah Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gabadhan oo lagu magacaabo Mrs World, islamarkaana ka mid ah gabdhaha ugu caansan. Waxay caanimadeeda kasoo hana qaaday magaalada Nairobi oo caasimadu ah dalka Kenya. Waxaa safar aan la shaacin macnihiisa ay ku timid magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ay maalmihii ugu dambeeyey waqti la qaadanaysay saaxiibo badan oo caan ka ah aaladda TikTok oo uu ka mid yahay wiilkan oo lagu magacaabo Chestay iyo weliba tiim kale oo iyana ka mid ah dadka ugu caansan aaladda TikTok ee ku nool magaalada Muqdisho oo caasimadu ah Soomaaliya. Shalay xilli hore ayay Mrs World ka baxday hooygii ay ka deganeed magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo isku martay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana lasoo werinayaa in shalay galab ilaa iyo haatan aan la garanaynin meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhan oo caan ka ahayd aaladda TikTok. Waxaana welwel xoogan wajahaya saaxiibada iyo weliba ehelka gabadhan oo ka mid ahayd gabdhaha ugu caansan aaladda TikTok. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo afduubtay, cidda afduubatay, halka lagu afduubay iyo weliba sababta ka dambeysa in gabadhan aan waxba galabsan in la afduubto. Mrs World haatan lama garanayo meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waxaana welwel xoogan wajahaya saaxiibada iyo weliba ehelka gabadhan oo ka mid ahayd tunweynta aaladda TikTok. Adigu maxaad ku xasuusataa, daawade?